Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo qorshe kala degay kadib markii wada shaqaynta ay u gaabiyeen madaxda maamul goboleedyada. Haddaba tallaabo noocee ah ayuu qorsheynayaa inuu qaado Rooble? Xirmooyinka shidaalka iyo kheyraad kale oo badankood maray dhinaca Soomaaliya kadib xukunkii Maxkamadda Cadaaladda. Xogo muhiim ah oo ku saabsan arrintan ayaa daawan doontaan. Xiisaddii Somaliland iyo Qaramada Midoobay oo dib u qaraxday iyo Muuse Biixi oo weerar culus ku qaaday Qaramada Midoobay. Qodobada kale ee wararkeena ku jira waxaa ka mid ah kulan saacado badan qaatay oo magaalada Muqdisho ku dhex maray Sheekh Shariif iyo Cali Guudlaawe. Haddaba maxay ka wada hadleen labadan mas-uul? Xog ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Iyo xubnihii laga saaray guddiyada doorashada heer federaal oo fariin culus soo saaray, cabsina ka muujiyey amnigooda. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Waa maalin Isniin ah, 18-ka bisha Oktoobar 2021-ka. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararka aan halkan soo dhigno. U diyaargarooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Haddii aynu ku horayno, iyadoo aysan weli soo dhammaan doorashadii xubnaha aqalka sare ayaa dhinaca kale wuxuu Ra-iisul Wasaare Rooble isku dayayaa inuu furo qaanada doorashada xubnaha golaha shacabka, maadaama lala kulmay dib u dhac xooggan. Dhowr jeer ayuu Ra-iisul Wasaare Rooble weydiistay madaxda maamul goboleedyada inay soo dhammaystiraan doorashada xubnaha aqalka sare si loo bilaabo doorashada aqalka hoose, laakiin cidna kama soo jawaabin baaqiisa. Waxaa maalmihii la soo dhaafay soo xoogeystay wararka la xidhiira inay madaxda maamul goboleedyada wada shaqayntii u gaabiyeen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay danahooda kale ku mashquuleen, islamarkaana ay meel iska dhigeen doorashada. Rooble wuxuu hadda u muuqdaa inuu raadiyey waddo kale oo uu ku furi karo cutubka doorashada golaha shacabka. Rooble ayaa ballanqaad waxa uu ka helay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed, ballankaasi oo ah inay isbuucan diyaargaroobayaan, kadibna ay isbuuca xiga bilaabi doonaan doorashada xubnaha golaha shacabka ee gobolada waqooyi. Reer waqooyiga ayaa lagu ammaanay siday u soo afjareen khilaafkii muddada u dhexeeyey una qabteen doorashadii aqalka sare. Rooble awoodda doorasho ee qura ee uu ilaa iyo hadda haysto ama cidda uu maamul iyo talo toos ah ugu leeyahay waa reer waqooyiga. Doorashada aqalka hoose ee maamul goboleedyada ugama furna Ra-iisul Wasaare Rooble wax aan baaq ahayn, iyaguna uma muuqdaan kuwo diyaar u ah baaq ra-iisul wasaaraha. Haddii ay dhab noqoto sida uu sheegayo Rooble oo isbuuca dambe la bilaabo doorashada aqalka hoose ee gobolada waqooyi, waxaa halkaasi maamul goboleedyada qaar uga dhiman doono qorshihii ay ku doonayeen in wax laga bedelo heshiiskii 17-kii Sebtembar, gaar ahaan qodobka deegaan doorashada, waxayna ka dhigan tahay inay doorashada toos u bilaaban doonto. Inkastoo maamul goboleedyada aysan macno weyn u sameynaynin doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee Muqdisho taallo, haddana haddii lagu guulaysto in la bilaabo, waa astaan muujin doonta in la galay jabi doorasho oo aan dib loo laaban karin, balse la daahin karo. Ra-iisul Wasaare Rooble wuxuu wajahayaa cadaadis caalami ah, sidoo kalena waxaa cadaadiskan la mid ah wajahaya madaxda maamul goboleedyada, wuxuuna Madaxweyne Farmaajo u hanqaltaagayaa inuu mar kale helo awooddii maamulka doorashada haddii uu Rooble awoodi waayo inuu maamul goboleedyada ku qanciyo inay si deg deg ah u qabtaan doorashada. Weli wararka Fagaare Production ayaa daawanaysaan. Wararka Somaliland haddaan eegno, waxaa mar kale dib u bilaabmay xiisadii xooganayd ee u dhexaysay xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha Qaramada Midoobay kadib eedeyn culus oo labada dhinac isdhaafsadeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hay-adda arrimaha bani-aadantinimada u qaabilsan Qaramada Midoobay ee OCHA ku sifeeyey laba wajiilanimo markii ay dhowaan ka hadashay masaafurinta ay bilowday xukuumadda Muuse Biixi ee dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaybta la yidhaahdo OCHA, waxaan filayaa wixii ay ku hadleen in aanu dan u ahayn dadka Laascaanood laga raray. Waxay yimaadeen iyagoo qaxooti ah oo cayr ah. Maalin qura booyad biyo ah may siinin, maalin qura bac may siinin, maalin qura daawo maysan siinin, ayuu yidhi Muuse Biixi. Sidoo kale waxuu madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey hay-adda OCHA inay dhaqaale ku raadsanayaan dadka laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood, taasi oo uu ku sheegay inay ceeb ku tahay Qaramada Midoobay.
Hay-adda Qaramada Midoobay ee OCHA ayaa warbixin ay dhowaan soo saartay ku shaacisay in tirada dadka Somaliland ka soo masaafurisay magaalada Laascaanood iyo deegaanada u dhowdhow ay gaarayso 7250 qof, kuwaas oo badankooda ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. OCHA ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in 24 qoys oo kale la dejiyey tuulooyin hoostaga magaalada Buuhoodle, halka ilaa 400 oo qoys ama dad gaaraya 2400 lagu wargeliyey inay ka baxaan magaalada Ceerigaabo marka la gaaro 21-ka bishan Oktoobar. Masaafurinta qasabka ah ee dadkaasi ayaa walaaca ku abuurtay dadka ku nool deegaanada Somaliland ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, sida uu sheegay xafiiska OCHA ee Soomaaliya. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in dadka la soo barakiciyey ay sheegeen inay kala lumeen dad eheladooda ah iyo carruur, haatanna ay ka soo tageen, taasi oo si weyn ay uga biyadiiday Somaliland. Waa hagaag. Macluumaad ay idaacadda VOA ka heshay ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in kadib xadaynta ay maxkamadda caalamiga ah ee garsoorka ICJ ka samaysay xuduudda badda Soomaaliya iyo Kenya, ay inta badan xirmooyin kala tuhunsan yahay inay ku jiraan shidaalka iyo kheyraadka kale ay marayaan dhinaca Soomaaliya ee xuduudda cusub. Khabiir arrimaha badda ah oo darsay xukunka maxkamadda oo codsaday inaan magaciisa la sheegin arrimahan oo xasaasi ah dartooda ayaa VOA u sheegay in mid ka mid ah toddoba xirmo ay martay dhinaca Kenya, afarna dhinaca Soomaaliya, halka labada kale ay xuduudda dhex marayso oo ay labada dhinac u kala qaybsameen, inkastoo dhulka ay ku fadhiyaan xirmooyinkaasi badankiisu marayo dhinaca Soomaaliya. Khabiirkaasi waxa uu sheegay in xirmada dhinaca bari ugu xigta oo astaanteedu tahay L26 ay martay dhinaca Kenya, halka qaybo ka mid a xirmooyinka L23 iyo L24 ay sidoo kale mareen dhinaca Kenya. Xirmooyinka soo haray ee kala ah L5, L13, L21 iyo L22 iyo inta badan ee xirmooyinka L23 iyo L24 ayaa maraya dhinaca Soomaaliya, sida uu khabiirkaasi sheegay. Khabiirka waxa uu xaqiijiyey in xirmada ay khubarada baddu aaminsan yihiin inay ugu khayraadka badan tahay ay martay dhinaca Soomaaliya. Dowladda Kenya waxay sheegtay inaysan marnaba aqbalaynin go'aanka maxkamadda ICJ. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lagu sheegay in Kenya ay doonayso in qaab nabadeed iyo wadaxaajood lagu xaliyo arrinta iyadoo la marayo Midowga Afrika, hase yeeshee Soomaaliya ayaan taasi doonaynin. Si aad ula socoto wararkeenna, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka. Waxaad heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Guddi ay ku midoobeen xubnihii laga soo saaray guddiyada doorashooyinka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa soo jeediyey cabashooyin ay qabaan oo la xidhiira xaalada amni oo ay wajahayaan iyo xuquuq uga maqan dowladda, taasi oo aan la siinin muddadii ay shaqaynayeen. Xubnahan oo isugu jira kuwii laga reebay guddiyada doorashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka ayaa sheegay inay shaqaynayeen ku dhowaad 7 bilood, islamarkaana 4 bilood oo ka mid ah aysan wax mushaar ah helin. Sidoo kale xubnahan waxay sheegeen in khataro amni ay wajahayaan. Qaarkood ayaa ka soo jeeda deegaanada Somaliland, waxayna sheegeen inay u dakanoobeen dowladda Soomaaliya oo dib aysan ugu laaban karin deegaanadoodii. Waxay sheegeen in marar badan ay codsiyo u dirteen ra-iisul wasaare Roble oo xukuumaddiisa ay ku eedeeyeen in aysan siinin xuquuqdii iyo maamuuskii ay ka mudnaayeen muddadii ay la shaqaynayeen. Xubnahan ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka codsaday inay helaan xuquuqdii ay dowladda ku lahaayeen muddadii ay shaqaynayeen, waxayna sheegeen in loola dhaqmay sidii dad dembi galay, balse ay yihiin dulmanayaal ku baxay hardan u dhexeeyey siyaasiyiin. Ku dhowaad 40 xubnood ayaa bishii Juun ee sanadkan laga saaray heerarka kala duwan ee gudyada doorashooyinka dalka, kuwaasi oo siyaasiyiinta mucaaradka ay u arkayeen in aysan dhexdhexaad ka noqon karin hardanka doorashada oo ay isugu jiraan shaqaale dowlo, askar iyo taageerayaal daacad ah. Waa tahay. Guddoomiyaha Midowda Murashaxiinta ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Kulankaasi ayaa ka dhacay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana diiradda lagu saaray howlaha doorashooyinka dalka. Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhiirigeliyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe sidii uu u maareeyey doorashadii xubnaha aqalka sare ee ka dhacday Jowhar, taasi oo loo maamulay si ka duwan doorashooyinkii ka dhacay xarumaha dowlad goboleedyada kale.
Waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen doorkiisa hogaamineed ee dhammaystirka qabashada doorasho tartankeedu furan yahay oo ku dayasho mudan oo lagu doortay sideedda xubnood ee aqalka sare ku matalaya dowlad goboleedka. Doorashadani waxay ku soo aaday 5 sano guurada kasoo wareegatay markii la dhisay maamulkaasi, waxayna muujisay bisayl iyo horumar, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif iyo Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale ka wada hadlay dedejinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xoojinta hufnaanta hanaanka doorashada. Doorashada dalka ayaa haatan ku jirta hakad aan la shaacin sababta rasmiga ah ee ka dambeysa, waxaana weli dhiman oo aan la soo dooran lix ka mid ah golaha aqalka sare. Sidoo kale weli lama bilaabin doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Hagaag daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmi doonno wararkeenna dambe, nabadgelyo.